Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo maanta shir jiraad ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qaraxii habeen hore lagula eegtay agagaarka hotelka Weheliya ee magaalada Muqdisho. Sheekh Yuusuf Indhacade ayaa sheegay in qaraxaasi ay ka dambeeyeen qaar ka tirsan ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, islamarkaana laga soo abaabulay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qaraxaasi ay fuliyeen qaar ka tirsan ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo ku sugnaay nawaaxiga hotelka Weheliya ee magaalada Muqdisho.
Qaraxaas wuxuu nagula dhacay meesha la yidhaahdo Hotel Weheliye iyo dabka inta u dhexayda, meeshaas oo ahayd xarun ciidan. Haba yaraateen ay suurtagal ahayn waxaan ciidamada dowladda ogeyn inaan la dhigi karin. Qodobka labaad, waxaan ka nimid oon ka soo baxnay madaxtooyada, bawr dheereedana waa wadanay. Madaxtooyada iyo meeshaasu inta ay isu jiraanna waa la garan karaa, habeenna way ahayd. Marka waxaan aaminsanahay inay ahayd arrin isku xiran oo madaxtooyada hogaamintu ka timid, qaraxana nala kugu diyaariyey meeshaas. Marka mar haddaan madaxtooyada qaranka ka soo baxnay, meel ciidamada qaranka oo qaas ah oo weliba habeen iyo maalin aadan foorarsan karin, qof aan laqon aysan mari karin, qaraxu nagula dhacay. Waxaan aaminsanahay qaraxaas inuusan ahayn mid nooga yimid gacan kale ee uu ka yimid gacanta ciidamada dowladda. Anagu hadda qof aan ku eedeynayo ma jirto, ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama nin kale qof aan ku eedeynayo ma jirto. Laakiin waxaa xaqiiqa ah qaraxaasu inuu ka yimid ciidamada dowladda gacantooda, uusan meel kale nooga imaan. Insha Allahu tacaalana kolley waxaan isleeyahay taliyaha biliisku iyo wasiirka arrimaha guduhu kolley baaritaan bay ka sameeyeen arrintaas, ama waa u dhammaada ama waa ku guda jiraa. Meesha uu ku soo dhammaadana insha Allahu tacaala isagana war baa laga heli doonaa.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa sheegay in qaraxaasi uusan cid gaar ah ku eedeyneynin, islamarkaana dhinac gaar ah uusan dusha ka saareynin. Waxa uu tilmaamay in qaraxaasi uun ay ka dambeeyeen ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, islamarkaana goobta lagu qarxiyey ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya.
Walaa horta shaksi kama dambeyn kara keliya, shaksiyaadna kama dambeyn karaan. Meesha ciidamo badan baa jooga. Wax shaksi ama qari kara ama shaksiyaad qari karaan ma ahan. Waa wax uun tala weyn meesha lagu geliyey. Hadda qof mas-uulana anigu maba sheegino, hadda qofna ma taarget garayn mas-uula, qof askari oo qaasana ma taarget garayn, qofofna ma taarget garayn, laakiin ciidamada dowladda inaan naloo dhaafin unbaan sheegay.
Si kastaba haatee, habeen hore ayay ahayd markii qarax xoogan oo lala eegtay qaar ka tirsan wasiirada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade xilli ay marayeen nawaaxiga hotelka Weheliya ee magaalada Muqdisho. Ma jirto qaraxaasi cid si toos ah u sheegatay islamarkaana ka dambeysay, walow maantay shirka jaraa'id uu gudaha magaalada Muqdisho uu ku qabtay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen qaar ka tirsan ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, islamarkaana laga soo abaabulay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Faysal Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.